Dhiig muwaadiniinteenna ka daato iyo in doorashadii la qabtaa ay adkaato, in la badbaadiyo muwaadinka, wax sababay ma jiraan mise waxaanu idhahnaa waa doonis shakhsi un baynu ku beegnaa?
Bal marka hore shacabka uu xaqiijiyay inay jiraan xildhibaano doonaya mooshin keenaya oo doonaya in doorashooyinkii mar la wada qabto, ta madaxtooyada iyo labada gole ee wakiiladii deegaanka. Adiguse laakiin ma ka mid tahay?
War 50 million 5 sano gudahood, 5 sano gudahood oo wixii xukuumaddu wax ku qaban lahayd, muwaadinka imanaya iyo muwaadinka soo socdana difference badan ma laha.
Waxaad ka tirsan xisbigii Waddani oo inta badan ka dagaalamay in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Maanta in xildhibaanadii golaha wakiiladu isagoo Waddani taladii waddanka joogo uu doonayaan qaarkood in doorashooyinkii dib loo dhigaa, sawir noocee bay bixinaysaa? Ballanqaadyadii aad dadka ku ololinaysa lahaa in doorashooyinku dib loo dhigi dooneen ee madaxweynuhu tiraba shan jeer lix jeer sheegay, isagoo mucaarad iyo isagoo muxaafidaba, miyaynay arrintaasi ka hor imanaynin? Ma kula tahay?
Way ka hor imaan karaysaa, yani sidaa markaad kelmadda u dhigto.
Ma waxaad aaminsan tahay in doorashooyinka dib loo dhigo, mise waxaad aaminsan tahay in doorashooyinka hadda la qabto oo sidii hore loo ballan qaaday mar la wada qabto? Muxuu yahay adiga aragtidaada?
Horta dee waxa weeye.
Xildhibaan, kusoo dhawow bahda Warrama Media. Golihii wakiiladaynu jooga maalimahan golaha wakiilada buuqiisa waxan baa ka taagnaa. Bal marka hore safarkii madaxweynahana uu jira. Bal marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shacabkuna si weyn sugaya, buuqa iyo sawaxanka golaha wakiilada ka dhashay.
Waa salaamaya Warrama Media, waa soo dhaweynaya bulshada reer Somalilandna, dabcan waa salaamaya. Dagaalada badan ee cadaawadda ee laynagu haya hareeraha inaga xiga ee ku goobtay jamhuuriyaddu waxaa inta badan sabab u yihiin khilaafyo dhexdeenna oo aynaan dareensanayn in inaga cadho inaga dhaxaysa isku keendirayso. Bulshada reer Somaliland intaa waanu sheegaya, cadhada uu qofka jirkiisa iyo dareenkiisa iska difaacayo cadaawadda dibadda kaga imanaysa waxay sababtaa sawaxan iyo buuq gudaha asxaabta iyo muwaadiniinta dhexdooda ka dhaca oo ay ku abalaygaraynayaan ama ula eegaanaysa danahooda, danaha dhexdooda. Taasi kolley waa ka mid difaaca qarankuna, si walba ahaadee meel walba ha soo galee dee saameyntiisu ku leeyahay iyo arrimaha badan ee inta badan ka dhacaya dee agagaarada.
Marka Golihiina ma waxaa la odhan karaa arrimihii waxay isku qabateen baalka?
Difaaca qaranku waa qodob lagama maarmaana wey.
Waay.
Danaha badan ee inoo yaallaa waa kuwo kaloo inta badan marka laga wada hadlayo iyo maciyo walba rag baa saa maxay isu dhaafo baa hayda ama arrin walba sidaa rag waa mudaciyo afkood bay Soomaalidu ku maamaayi jirtay.
Waay.
Waxa weeye ama difaac qaran ha laysku maandhaafo ama xeerar badan oo yaalla oo in badan noo yaallay oo wax ka qabadkoodu na sugayo ha laysku canaanto oo taa ka dhacdo.
Waay. Ma jirtaa?
Ama ha yimaado howlaha inagu soo fool kale, siyaabaha wax looga qabanayo iyo siyaabaha loogu diyaar garoobayo iyo siyaabaha ugu habboonee ay tahay golahana xil ka saaran yahay inay u fulaan oo u qabsoomaan ha noqoto. Marka waxa weeye waa arrin qaran, waa arrin ummaddu leedahay, waa tii loo idmaday, waa tii loo doortay. Kolley haddaad dareento ama aragto ama aad la kulanto khilaaf golaha dhexdiisa ka jira noocuu doonabaade, laakiin wax colaada oo meel gaara loo aanayn kara maha waad mahadsan.
Waxaa la leeyahay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxay doonayaan in doorashooyinka la isku sidko oo dib loo dhigo. Arrintaasi hadalhayn badan bay yeelatay. Bal marka hore shacabka uu xaqiijiyay inay jiraan xildhibaano doonaya mooshin keenaya oo doonaya in doorashooyinkii mar la wada qabto, ta madaxtooyada iyo labada gole ee wakiiladii deegaanka. Adiguse laakiin ma ka mid tahay xildhibaanada?
Danaha kolley dee rasmigaa weeyaan oo kolley dabcanba dee golaha wakiilada howlaha u yaalla ama arrimo siyaasadeed ha noqdaan ama arrimo dhaqaale ha noqdaan. Xukuumadda cusubna dee inay gacansaar badan ku leedahay golaha waad ogtay, ama si kale baan idhaho xildhibaanada ugu taageerada ugu badnaa ee dee taageerayey xukuumadda cusub inay kolleyba dee xajmigooda waad qiyaasi karaysaa, waanad ogtay, dee bulshadana way ka waraysaa. Hase ahaatee arrinta doorashadu waa controversial, waa arrimo yacni dhinacyo badan marka loo eego si isaga dee kolley aragtiyaha lagu kala duwanaanayo. Way jiraan in aragtiyaha lagu kala duwanaanayo. Ragga qaar waxay leeyihiin waa 25 milyan baa imika ay tahay in lagu howlgalo, waayo xisaab xidhkii ugu dambeeyey waynu ogey, doorashadii ugu dambeysay xisaab xidhadii komishanka doorashooyinka ama miisaaniyad ahaan qoondadii ku baxday waynu ogey, xoogga maaliyadeed intuu leeyahayna waynu wada aragnaa. Isla 2 sano kadibna haddana tii madaxtooyada taagan. Fikir caadiya oo dabcan loo baahan yahay oo lagama maarmaana.
Ama hore ha laysula soo dhigo, ama gadaal ha laysula dhigo, ama si kale ha loo hele. Ee ragga qaar ama talooyinka qaar waxay yihiin ama caqliga qaar wuxuu leeyahay, war 50 million 5 sano gudahood, 5 sano gudahood oo wixii xukuumaddu wax ku qaban lahayd. Muwaddanka imanaya iyo muwaddanka soo socdana difference badan ma laha. Weliba kanaaba khibrad loo adiis wax badan qaban karaya. Haddii yacni cidinka inaasi lahayd waxbaa la kordhinaya ama waktiga, oo dabcan waa arrin meesha taala. Marka kolleyba waxa weeye arrin xaqiiqa ah oo taala, sidii laga yeeli lahaa in dhaqaalahaas uu noqdo mid dalka iyo danta ummadda loo eego iyo inay noqoto mid walba sidii aynu u soconayo.
Adiga aragtidaadu maxay tahay? Ma in dib loo dhigo, mar la wada qabto, mise imika in la qabto?
Kolley dadaalka dimuqraadiyadeed aad bay u wacan tahay in waqtigoodii doorashooyinku ku dhacaan. Aad bay u wacan aad bay u wacantay, dee aragtiyadii baan ku wadaay.
Adiga aragtidaada.
Aad bay u wacantay, laakiinse kolleyba Soomaalidu waxaa ku maamaaday, haddii itaalkaagu kuu been, haddii hawadaadu kuu been sheegto, waxaad ku hamiyeysaa dabcan, oo ama dhaqaal ahaan ama itaal ahaan ama aqoon ahaan ama khibrad ahaan ama socod ahaan ama habboonaan ahaan ama waqtiga ama wacdiga yaalla ee u adayg jiro, siduu doonaba ha ahaado, dariiq kaloo kaaga fudud haddii uu jiro, dee dabcan waa inaad kaa marto. Laakiin haddaad xoog saarto inaad kii ugu habboonaa aad istiraahdo xoog ku marsiiyo, xoog ku marsiiyo, waxaan filayaa dee itaalka laftiisu xaqiiqadu kuu sheegaayo. Hadaad istiraa ninkaa xoog weyn maanta la dagaalanama kaa feedhiyaansan, dee itaalka runta kuu sheegaya hamadu hadday been kuu sheegto. Marka dabcan taasina waa iska jirtaa. Marka aniga odhahda aad weydiisay, kolley qaranka wixii u dana baa dabcan aniga ra'yigaygu yahay.
Laakiin Xildhibaanaa jira aragtiyaa lagu doodaya.
labadabana uu noqon karaa.
Adigu fikir baad leedoo mudanaa tahay, inkastoo xildhibaanada qaarkood wata. Ma waxaad aaminsan tahay in doorashooyinka dib loo dhigo, mise waxaad aaminsan tahay in doorashooyinka hadda la qabto oo sidii hore loo ballan qaaday mar la wada qabto? Muxuu yahay adiga aragtidaada?
Horta dee waxa weeye mid waa aragtida iyo talada, waxna waxa weeye hanaanka qabsoonka, waxna waxa weeye itaalka. Marka aynu arrinkii hayno oo itaalkii hayno oo suuragalkii hayno, xilligoodii ha ku qabsoomanaa, waan taageersanahay. Laakiin hawlaha kale ee badan ee inoo yaalla ee inaga dhiman, bilmatal imanka doorashooyinka komishanka oo kale dee waynu ognahay. Kaadhadhka waynu wada haysanaayo dee lagu codaynayey hore wakhtiyadii soo dhacayey, ugaanadii hanaanadii siyaasadeed waynu wada ogeyn. Asxaabta qaranku say uga hadli jireenna waynu wada ogeyn. Dabcan waxyaabaa laga hadlaya waxbaa ka jira, wixii o dhan dee saxitaan bay u baahan yihiin, saxitaan bay u baahan yihiin. Marka haddaynu odhaan lahayn hadda, haddeerba fekerkaygu hadduu noqdo xilligoodii ha lagu qabto, dee dabcan hawlo badan oo kale oo ka sokeeya oo yaalla oo ay tahay in la fuliyo oo la soco dee baa meeshii soo gelaya.
Marka dadku waxay odhan doonaan xildhibaan Tima Jilac waa go'aan buu qaadan kari waayey. Aynu ka soo noqono.
Maya, ma odhan karaan. Maya, ma odhan karaan, go'aan ma qaadan kara.
Aynu hore uga soconno.
Waay.
Xildhibaane, waxaad ka tirsan xisbigii Waddani oo inta badan ka dagaalamay in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Maanta in xildhibaanadii golaha wakiiladu isagoo Waddani taladii waddanka joogo uu doonayaan qaarkood in doorashooyinkii dib loo dhigaa, sawir noocee bay bixinaysaa? Ballanqaadyadii aad dadka ku ololinaysa lahaa in doorashooyinku dib loo dhigi dooneen ee madaxweynuhu tiraba shan jeer lix jeer sheegay, isagoo mucaarad iyo isagoo muxaafidaba, miyaynay arrintaasi ka hor imanaynin? Ma kula tahay?
Way ka hor imaan karaysaa, yani sidaa markaad kelmadda u dhigto way u muuqanaysaa, laakiin xaqiiqa maaha, laakiinse xaqiiqa maaha. Haddii uu ku dadaalayo, haddii uu banaanbaxyo ku sameeyey, haddii ay nafo ku qurbaxeen, ma la qabto? Waa maya. Ma la tixgeliyey? Waa maya. Xataa ma laga qanciyey? Waa maya. Xataa miiska wada hadalka ma loogu yeedhay? Waa maya. Maxaa sababaya? Sababtaasi waxay doontaba ahaatee, mid dhaqaale iyo mid itaal iyo mid loo arki karo daraysi, intuba de way jirta, intuba way jirta. Laakiinse xaqiiqada haddana aynu sugumanayna wax weeye, sababa ma jireen, siday doonaanba ha ahaadaan, in dhiig muwaadiniinteenna ka daato iyo in doorashadii la qabtaa ay adkaato in la badbaadiyo muwaadinka. Wax sababay ma jiraan? Mise waxaynu idhahnaa waa doonis shakhsi un baynu ku beegnaa, waa doonis shakhsi oo keliya nidhaa waxaa ummadda u dhimanaysa, u baaba'aysa? Mise waxaynu nidhaa wax kalena way jiri karayeen oo adag oo hor yaalla oo lagama maarmaan ka dhigay in doorashadii loo dhigo? Masalada kalena bulshadana u ballaadhinayo, adigana aan ku weydiina waxa weeye, golaha guurtidu dee waa niman odayaal almost, waana haddaynu dhigno waa kursiga boqoradda ragga inoo matala weeye halkaa inoo fadhiya. Badbaadada dalkuna in badan bay ku xidhantay. Inay meel vacuum noqotay bannaanaatana waa xilka iyo waajibaadka gole ahaan ayagoo ay u idman yihiin.
Ilaalinta qarankaasi inaanay meelina vacuum, inaanay meelina vacuum. Haddii aynu idhahno madaxtooyada ama xukuumadda ka horreysay waxay door bidaysay waqti kororsiimo, waxay door bidaysay in xitaa muwaadiniintu iska baaba'aan oo la laayo oo dhiigooda lagu maydho, haddii waa iyagoo xaq ule bannaan bax. Haddii aynu idhaha wax alla waxaasoo dhan ba xukuumadda hore way u bareeraysay, ma waxaynu nidhaa odayaasha golaha dhan ee golaha qaranka ah ee gartay ama kordhin ama gartayba xilligaa lagu soo dhammaystiro wixii dhinnaa xukuumaday ee doorashada ee agabkii doorasho ahaa, ayaga laftoodana ma waxaan idhaa xukuumadda ka mid ahay? Waa maya, waa maya. Dabcan markaa in muwaadinku laamiga ku dhinto oo inagoo arkayna oo halkaa baabuu ku dhinto iyo in doorashada la qabtaa in ay fududaatay in doorashada la qabtaa, laakiin samay dhicin. Marka arrimihii shalay ma jiray dee kolley qaar ka midi weli weeyaan oo lama Aad baad u mahadsantay.
Xildhibaane, Arrimaha Somaliland iyo safarkii madaxweynahanu geli doonaa, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ka horreyso.
Maxaad u go'aamin lahday, waay.
Hadda madaxileedkaagii u dhammaaday. Timajile halkan 4 sano ka doobiyayo ahaa xildhibaan golaha wakiilada, dagaal adag soo galay.
Waa gartay.
Maxaa kuu qorshaysan?
Dee kolley anigu diyaar baan ahay. Hadday noqoto doorasho diyaar baan ahay. Hadday muwaadiniinteeda reer Somaliland diyaar baan ahay. Hadday dee laba jeer baan xaq u lehay, wixii ka badan baan ku qasbanahay inaan baneeyo. Baa layga rabaa inaan baneeyo.
Timajile, marka
Baa xaqiiqa max kale waa mar kale waa musharax. Ima waa difaacanaya booska, musharaxba maahay. Booskii waan taagana, waan difaacanaya. Waa haddaan difaacan karo, waa haddaad ii ogolaato adiga iyo muwaadiniintii shalay bay keenay oo ii garataan in dhaliili kolley waa iska buuxdaa, noocay doontaba ahaatee.
Dadkii deegaanka tusaale ahaan, dadkii deegaanka ee soo doortay maxay caawa kaa hayaan ood odhanaysaa mar kale igu doorto?
Aad ii garataan Horta waxay iga hayaan waxa weeye halkay ii direen marnaba dee ama maalin ama laba ha noqotee xataa waa maqnaa iga arki maayaan. Kuma liito oo waxqabadka qaranka iyo ummadda iyo bulshada waanu hagar baxa. Haddii la yidhahdo muxuu mashaariic meel gaara u keenayaan, dee la ima dhaarin cid gaara inaan u geeyo. Dalkoo dhan baa la ii wada dhaariyey inaan dhexdhexaad u noqdo.
Laakiin degmadii Dacarta iyo weli imika caawa maxaa lagaa hayaa oo odhanaysaa?
Miisaaniyadda golaha kala hadle halkaana dee fiqitulkii kuma cadaab gale wixii aan ka qaban karaya afduubiyeyeyna dadaalayna waxna gaadhsiiye, waxna loogu dar, waxna la kordhiye. Intaan joogay mar miisaaniyadda la ansixiyo dee 4tii sano maalina lagama dhigin wax loogu dara mooyaane. Marka haddii dacabasha ku soo gaadho xaqiiqadana u hibiyo loo yaray noqo weliba halkaa oo waxaad tiraa wararkaa kordhisima ma jirto, wararkaa fiqitulkii kuma cadaab gale wax yaro badani wax ma iska yaran jireen.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar maalimo badan qaatay buu Nairobi ku tegey. Dagaal adag baa halkaa ka dhashay oo Soomaaliya iyo markaasi oo dad badan ay ka hadleen. Ugu dambeyn shacabka reer Somaliland si weyn bay ugu riyaaqeen safarkaasi oo la leeyahay guulo badan buu ka soo hooyey xagga diblomaasiyadda. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Amazing, that was brilliant, very nice. Hawl wanaagsan buu ka qabtay. Iyo xukuumadduba hawl wanaagsan oo inoo muuqatay, waynu wada arkaynay dadaalkeeda oo aynu wada arkaynay kulamadii dhacayay oo nooc walba ha ahaadaan, aynu arkaynay khudbadii madaxweynuhu jeediyey, aynu arkaynay xitaa khudbadii xubnaha la socda ay jeedinayeen, aynu arkaynay odhahyuuse u dhacayeen, aynu arkaynay dhiirashada iyo xataa odhaahda madaxweynaha oo kuwa ugu fiican laga soo qaadan karaayeen. Halkan umaanaan iman inaanu Gini gacanta hoos dhigano midna la mida, laakiin inaanu saaxiib wax wada qabsi yeelano baanu socnaa. Waa arrimaha sloganka yani ugu fiicana qarankan aynu weligan ka rabno. Nalama caawinayo hay'aduhu hana caawiyaan iyo dunida noo soo yani waxaas waa baryo, waa baryo, waa nooc min dee masaakiinta yaryar ay nala joogtaa say noo baryaan oo kale. Laakiin qodobada arrimaha ugu fiican waxa weeye war partnership in cooperation baanu u baahannahay. Taa adduunyadii baanu dee marti idinka nahay, maxaa ka odhanaysaa? Waa arrin waa yani qodobada arrimaha saxda ah.
Marka waa guul baa la odhan karaa.
Waa dee waxba weeye sida dhiiran ee quruxda badan ee madaxweynuhu hadlay waa wax dalkan u addan, ummaddan u addan, lagu dhiiran karayo ay tahay weliba inaynu inana meel uga soo wada jeesano aynu dabcan ku taageerno.
Aad iyo aad baad umahadsan.